Iyadoo oo la galay xili roobaad, islamarkaasina magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka socdaan ka hortaga caabuqa xanuunka coronavirus, ayaa saaka qaybo ka mida magaalada Boorame waxaa ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo markaasi khashinka lagu dabargoynayo si looga hortago caabuqa xanuunka coronavirus. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa kaalin lixaale ka qaadatay shirkadda Badbaado, iyadoo toddobaadkiiba hal mar samaysa ololo ballaadhan oo markaasi khashinka qaybaha kala duwan ee magaalada Boorame lagu dabargoynayo. Ololaha ballaadhan ee saaka khashinka lagu dabargoynayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorame oo iyagna dhankooda ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadeed ee loogu jiro sidii loogu hortegi lahaa caabuqa xanuunka coronavirus. Maareeyaha shirkada nadaafada ee Badbaado Cabdijibaar Muuse Daahir, xildhibaan Rooble Muuse Xoosh iyo maayirka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka waramay ujeedada ay u sameynayaan ololahan ballaadhan ee khashinka lagu dabargoynayo.
Annagoo ku jirna howl maalmeedkayga shaqo ka shirkad Badbaada ahaan, Badbaada Sanitation Company oo ka shaqaysa labada xaafadood ee waaweyn ee degmada Boorama, ayaan waxaanu oo uu nagu hogaaminayo maayirka degmada Boorama ayaa saaka waxaa nagala shaqaynaysa cagacagaftii ay dowladda hoose lahayd meela ay dadku si qaldan qashinka u dhigayaan oo bridge-a. Markaa waxaan dadweynaha xaafadan degan iyo dhammaan dadka ku wacyigelinaa meelahan qashinka keenaya in askari had kadib la dhigi doono waashmaana, qofkii lagu qabtana sharciga la waafajin doono, ganaaxa laga qaadi doono. Marka waxaan qof walba faraynaa inuu Ilaahay ka boqo oo uu nadaafadda ilaaliyo, dadkan bulshadu saamaynaya iyo cid walba oo problem ay ku keenayso oo ka ilaaliyo. Waad arkaysaa maanta waxa ay dowladda hoose iyo maayirka degmada iyo shirkadda Badbaada ay maanta wakhti ku bixinayso. Uu maayirku howlo kale oo shaqo badan u yaalla uu qaban lahaa, yuu maanta wuxuu nagala shaqaynayaa inay meesha nadiifowdo, iyadoo ay dee nadaafaddu nisfu minal iimaan ay tahay, ta kaleda cudurrada adduunyada laga baqaya iyo wax walbana iyadu ay horsad u tahay. Marka dhammaan guddiyada xaafadan iyo dadka waxgaradka xaafadda degan waxaanu ka codsanaynaa xaafaddan Axmed Salaan inay nagala shaqeeyaan si ay meeshan meel nadiif u noqon lahayd.
Ku guda jira shaqa maalmeedkayagii, waxaynu maanta nadiifinaynaa oo khashinkii si mugle looga gurayaa waddada isku xidha Fardaha iyo xaafadda kale ee Sheekh Axmed Salaan, halkaasoo meel khashin ay xaafaduhu si khaldan ay u dhigaan ay tahay. Markaa shirkaddii khashinka ayaa nala joogta oon Badbaado oon ololo saaka ku qaadnay. Waxaanu u taagannahay inaan dardar gelinno, maadaama ay cudurro adduunyada ka taagan yihiin, nadaafad darrada ay qayb weyn ka tahay, ayaa waxaan garannay inaan ololaha ku qaadno saaka oo nadiifinno.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa howlgalkii COVID-19 unbaa sii socda oo qayb uu ka yahay nadaafaduna waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan weey. Halkan waa xaafadda Sheekh Axmed Salaan, halkii bridge-ka ay dadku sida khaldan ugu rideen qashinka. Dadka waxaan leenahay, walaalayaal, halka laydinku talagalay iyo goorta loogu talagalay qashinka soo dhiga si laydinka qaado, waayo gaadhigii qashinka oo xilligiisii aad kadib marteeni waxay dhibaato ku tahay qashinkaas inuu isbiirsado, hadhowna meeshaas ay noqoto police station ay qashinku au dugsado, xanuunana ka dhashaan. Xilli roobaadkii baynu galnay iyadoo xanuuno baasi ay dhuka jiraan.
Maxamed Xasan Ismaashalbe, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.